Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaashii Rumi Janaal inala albeyd beytkum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhawaada. Aad iyo aad baan inigu xiisay, aad iyo aad baan maaragtay, wallaahi saa inigu xiisay malin karaysa. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Maanta meeshii aan video ku duubi jiray meel ka duwanaan ku duubaya, laakiin guriga hortiisaan taaganahay. Suuqaan ka imid ka bacdi waxaa is iri, mataqaanaan, waxaan is iri, bismillaah, bismillah, gooxa gaariga inay maqli weydaan baa macquul ah. Waxaan is iri guriga ilmihii hadda wada yimid, mar waan iskoolka soo kaxeeyey oo maaragtay guriga ku jirto waa buuq iyo qaylihii sheeko iyo lasdaba cararooya. Marka waxaan is iri bahalkan meeshan degan oo jawga degana yaa markii ugu horeysay gaarigaa yarkaa miskiinka ahaa asxaabtaadii maaragtay vlog uga duub. Horta aad baan inii maaragtay inigu mahadnaqayaa sida quruxda badana iila joogtaan, sida quruxda badana maaragtay aad iila socotaan. Aniga videogan waxaan u malaynayaa waa channelkan wuxuu video ka maqan yahay ugu yaraan 5-6 maalmood video ma soo dhigin. Waxaa usoo dhigi waayeen waxa waaye waaba yacni maanta xataa qasab muude qasab ay igu tahay wejigay, ma aqaan inaad ka dareemaysaan daal, daala igu jiro, ma aqaan daalka meeluu ka yimide, daala igu jiro asxaabta, ma fahanteen? Ilaah subxaana watacaala cajiska iyo kasalka Ilaah naga dulqaada. Waa laga ducaystaa cajis, waa laga ducaystaa cajis, waxa weye waa cilmi shaytaan, waa laga ducaystaa. Iisoo dhadhawaada haddaa iga cusub tahay, walaasha ayaa ahay Rumi, iisoo dhawo waan ku leeyahay. Channelka subscribe-ka saar, like gare, asxaabtaada usii share gare. Hadda asxaabteeda hor ka mid tahay, like, comment and share. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Ciidii waa soo dhaafnay, Ramadaankii waa soo dhaafnay, barwaaqadii iyo bashbashkii waa soo dhaafnay, soo jeedkii waa soo dhaafnay, cibaadadii waa soo dhaafnay. Alxamdulilah. Mar walbaba inkastoo ay cibaadadu mar walbaba ay waajib nagu tahay, laakiin bisha Ramadaan waa ogtihiin cibaadada inta ugu badan habeenkii la cibaadaystaa oo lasoo jeedaa, hurdadii iyo jadwalkii iyo wixii dhanaa kaa qaldamaayo. Haddana jadwalku soo hadhow kusoo noqda way adkaanaysaa, ma fahanteen? Anaa maanta indhahey ka yaaban, wallaahi waa il dheera, aad iyo aada maanta il dheera asxaabey. Asxaabey, waxaa raba inaan ka hadlo program waxaa jiray aan soo geliyey baan u malaynayaa programkii noogu dambeysay oo dhaqaalaha aan ka wada hadalno. Ma uu dhoweyn, program dhow ma u ahayn. Insha Allah programmadeena dhaqaalahana waa soo celin doonaa, waana ka hadli doonaa, waana isku dhiirigelin doonaa. Waxaa jirta marka maanta sheeko maanta isoo jidatay oo anoo yacni gabar TikToka caanka ah oo Zuhuur la yiraahdo in gabar ay arrin usoo sheegtay. Arrintaas maanta yacni subxaanallah aad iyo aad horta uga xumaaday. Adiga oo Yurub jooga oo hooyo shaqaysta ah oo shaqaysan kara, haddii aadan shaqaysanaynina ilmahaas waxoodii meel loo saaro oo ninka gaalka uu meel u saaray oo xuquuqdooda meel u saaray, in aad tiraahdid dhaqaalahaygii meel uu ku baxo ma aqaani. Gabadhan qoraalkaas halkaas saaran aad arkaysaan bay gabar usoo qortay. Waxay ku tiri inaa ila soo talisaan baa rabaa adiga iyo asxaabtaada. Waxaa marka jirto gabadhaa keliya ma ahan cilada waxay haysato, gabdho badan, hooyooyin badan ay ciladaas haysataa. Hooyooyin badan baa waxay saaran yihiin culays baa saaran, laakiin culayska ani waxaan aaminsanahay qof walbo anaga naga mida inuu culays saaran yahay, qof walbo anaga naga midna inuu family leeyahay, qof walbo anaga naga mid ahna inuu waalid uu biisho uu leeyahay. Mise waa beentay, gabdho? Laakiinse waxaa laysku dhaafay oo maxaan ku rahdaa loo kala socday waxa weeyaan systemka qofka biniaadanka uu u nool yahay. Gabadha marka hadday videogayga ay daawanayso, arrin baa rabaa inaan hawada usoo mariyo. Gabdhaha kale ee iyaguna la midka ah oo marxaladda gabadhan ay ku jirto maanta ku jira, iyagana waxaa rabaa inaan iraahdo waxa maanta taagan ha inii noqdeen tusaalaha dhow iyo tusaalaha fog labadaba. Okay, dhaqaale wax badanaan ka soo hadalna gabdho. Naftaada haddii aad ka timaadid, nafta caruurta markaas aad haysid, hooyadaa iyo aabbaha waa lama taabtaan, waa qad axmar waaye. Wixii aad u awoodid oo awood ahaan aad u awoodid, hooyada iyo aabbaha wax badan ma qaadanayaan oo de waa dad waaridoo de soo weynaada, caanahooda yarka iyo kiradooda yarta iyo wax saa usii weyn ma aha. Laakiinse haddii aad waxa ka soo haray, ama walaal ha ahaado ama ehel ha ahaado, halkaasaa lagu tagayaa, halkaasaa lagu wareerinayaa, dhiikar baa lagugu ridaya. Laakiin waa inaad tiraahdaa "I don't care, I don't care." Wixii awoodi kartid si, wixii aad sadaqaysan kartid sadaqayso. Laakiin awala shay intaa aado intaasoo dhan aadan samaynin, caruurtaada ka fakar. Caruurtaada maxaa dan u ah? Caruurtaada maxay ay, maxaan ku rahdaa, mustaqbalkooda aad ugu talisay?
Caruurtan haddii aadan u shaqayn, gaalka waxa uu siiyey, walaal, inaad dadka bini'aadan kale aad siisid oo bini'aadan kale aad ku saftid, walaal, xaq uma lihid, waa cuqubo. Ma fahantay? Gaalka waxa uu siiyey inaad dad kale ku sii saftid oo dad kale sii siisid, walaal, bini'aadan baahidooda lama buuxin karo. Haddaad tidhahda bini'aadan baan baahidooda buuxinaya ama bini'aadan baan baahidooda dhammaystiraya, adaa ku waalanaya. Bini'aadan baahidooda ma dhammaystiri kartid. Qodobkaas waaye. Gabadhan waxay tiri, aniga oo Yurub joogay tiri, oo weli Jarmal jooga ayaan caruurtayda, waxay tiri, iyo aniguba aanan ciidin bay tiri. Lacagtii isoo gashana meela iiga baxda ma garanayo. Afrika iyo Soomaaliyana lacag aad iyo aad u badan baan u diraa bay tiri. Ilaahay nagu dhaariye, fiiri, wallaahi qof Soomaaliya jooga oo walaalkaa ah ama walaashaa ah, 3000, 5000 oo doolar haddaad maanta farta ka saartid, berito tan kalaa ku soo wacays, waxay ku leedahay, "Bilaa 5000 baa usoo dirtee, anna 5000 iisoo dir." 2 bilood markii la joogo, tii shanta kuna u dirta waxay ku leedahay, "Maxoolaa isiisay 5000? Maxoolaa?" Meelay marisay iyo meelay ka bixisay iyo meelay geysay midna ma taqaanin. Dadka horta Afrika loo baaba'ayo oo carruurta loo baabi'inayo waa dadka noocaasa 80%. 20 baan ka reebaya oo ah dad waxaa la siiyo intifaacsada, hadhowtana qofka walaalkood yirahdo, "Waa mahadsantahay." Wallaahi ma arkaysa xataa qofku dhahaya, "War waa mahadsantahay, war heedhe, waa mahadsantahay walaal, inta yaraa ii soo dirtay, thank you." Wallaahi inaad arkayn qofku dhahaya carbal qof lacagaa u dirtay, "Waa mahadsantaha" kusoo dhaho. Lacagtii waaridkaa waa waaridkaa, lacagtii waa isoo gaartay ma kusoo dhahayaan. Kule aniga ma arkin. Gabdhaha inta ugu badana way ka sheegtaan, "Waa isoo gaartay lacagta ii soo dirtay." Lagama yaabo in lagu soo dhaho. In la yaso ma ahane, wixii aad dirtaa la yase. Dadka marka loo baaba'ayo oo carruurta loo baabi'inayo horta oo naga dambeeya waa dadka noocaasa weeyaan. Midda labaad oo meesha taal waxa weeyaan iidda. Gabadhaan u soo jeesanaya, walaal qurxey, i dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Waxa ku mudan waa carruurtaada. Waxa adiga kuu baahan maanta waa carruurtaada. Dad waaweyn oo adiga kula eg oo qaangaara ah kuuma baahna. Dad adiga kula eg in aad xoolihii ilmahaaga siisidna xaq ma ahan, waa xaq dara weeyaan. Iyaguna waxba ka faa'iidi maayaan oo iyaguna kama faa'iidayaan. Waxa ma aragtay aad siinaysid waxba uma tarayaan, waayo xaq waxay qaateen ilmo sasaqiira bay qaateen. Ilmahaaga markaad ka dharjisid, maanta way kugu dhacday, markaa ilmahaaga ka dharjisid oo ilmahaaga waxay u baahan yihiin u gadid oo weliba balaas aad samaysid oo isbaar ilmahaaga lacag isbaara aad meel u sii dhigtid, markaas wixii kaa baxa sii dadkaas. Waxaa noo soo haray markaa lacagaha la diraayo. Lacagaha la diraayo 100% dadka Soomaalida waa diraan. Dad badan baa dira, dad badanaa ku soo jajabay, dad badan baa min zamaan ku soo baaba'ay oo wax soo arkay oo soo arkay barbareemada jira iyo dhibaatooyinka jira soo arkay. Waxaa markaa la rabaa dadkeenaa dambe, jiilkeenaa dambe. Anugu 5-tii sano iigu horreysay waa iswaalay, been inima sheegayo. 5-tii sano iigu horreysay aan waddanka joogay waa iswaalay. Kan dir, kan dir, kan dir, biilka dir, soo bixi, odaygii war bixi, war dir, hebel u dir, heblaayo u dir, heba. 5 sano kadib markaan gurigaan soo degay, qisadan waa iniiga sheekeeyey, ee xafaayadii go'day ee caanihii ilmihii go'een baan yaabnay. Aan yidhi, "Maxaa qaldan?" De waxaa laygu yiri, "Wixii ba adaa haya, bal aduu xisaabi." Waa isqabtay, waa hee, waa isqabtay. Waayo markii aad ehelkii iyo dadkii iyo qaraabadii ma dharjin kartid, walaalayaal, ma dharjin kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dharjin kara, Ilaahay baa sacabada u buuxin kara. Marka walaalay, qaladkan maanta sanadkan ha kuu noqdo, ha kuu noqdo. Gabdhaha hadda Yurubiyaanka markii laga reebo Skandinafiyaanka ilmaha laga qaato, Jarmal baa u badan. Gabdhaha Jarmal ku nool baa ugu badan gabdhaha ubadka laga gurto. Walaal, ubadkaaga ha kuu noqdeen number one, waa lagugu ilaashanaya, walaal. Walaal, ubadka waa lagula dhalay. Walaal, kirada lagaa bixinayo maanta haddii aada ubad haysan oo aada shaqaysan, guriga waa lagaa saaraya. Gabadha markii ilmaha laga qaato Yurub, guriga waa laga saara, "Ka bax gurigaa" la yihahdaa. Sabab ma taqaanaan? Sababta waxa weeye guriga waxaa laguu siiyey ilmaha dartood. Gurigan aad degan tahay Yurub waxaa laguu siiyey ilmaha dartood. Waa inaad shaqaysatid, guri aad buuxsatid, guri dambe aad kiraysatid, qof caadi oo guri isaga kiraysto iska bixiya aad noqoto, shaqaysta waa inaad noqotaa. Kadib baa guri degi kartaa. Inta kale waxaad noqonaysaa daglos baa noqonaysaa ama homeless baa noqonaysaa. Waxaa marka walaalayaal fiirisaan, waxaad yeelataan system, waxaa samaysaan xisaab, isla xisaabtan, naftaada xisaabi. Maxaa isoo galay? Maxaa hee isoo galay? Walaal, calculator qaado. Lacagta ku soo gasha Jarmal, saan ogahay, lacag badan baa ina soo gasha carruurta, xagga carruurta ah.
Caruurtaada number one ka dhig. Lacagtan markay ku soo gasho, walaal, haddii deeme lagugu leeyahay, gabdhaheena Soomaaliyeed kursigii deen bay kusoo qaadanayaan, talaagadii deen bay kusoo qaadanayaan, maryihii bay deen kusoo qaadanayaan. Gebigoodaba gabar walba waxay ku leedahay deen baa laygu leeyahay, waa layga daba laalaadaa. Waa dhexdaas waxaan arkay, aduu dhowr bilood ka hor waxaan arkay gabar kale iyadoon TikTok ooyeysoo tiri, waxaa deen la iiga leeyahay $60,000 may tiri, mise 6,000 bay tiri, adugu ma xasuusto, laakiin lacag intaa la eg oo deenaa laygu leeyahay. Maxaad ku qaadataa layidhi. Tayfaygaan soo qaatay, waxaan soo qaatay, maxaan ku rahdaa, kuraastii fadhiga. Waayo Turkidii iyo Carabtii dadku waxay leeyihiin kaarka bangigaa lagaa qoranayaa, waxaa lagu leeyahay sharcigaa lagaa qoranaya, kaarka bangigaa lagaa qoranaya, waxaa rabta dukaanka ka qaado, iska yaryaree, iska hee, iska yaryaree. Dad marka waxaa jiro deen waa wax lagu gelinaya adiga. Marka maxaa kuu fiican? Intaad deen soo qaadan lahayd, hagbad yar iska gal. Hagbadaada maalinta aa qaadatid, alaabta u baahan tahay iyo waxaad u baahan tahay iyo gurigaaga waxaad rabtid inaad ka bedeshid, maalintaa soo qaado ku bedelo. Laakiin deen nin salaami dukaankiisa deen, haddana deenta way sii saa'idaysa, way sii kordhaysaa. Haddaad bixin weyday oo waqtiga loogu talagalay aad ka bixin weyday, way sii kordhaysaa. Annaga Holan waa leenahay, weligeena ma niyeysan inaan deen qaato, maba niyeysana inaan deen qaato oon deen aado oo deen soo qaato. Walahi inaan weligee niyeysan. Waxaan aaminsanahay maalinta aan lacagteeda helo inaan gato waxaan u baahanahay. Maalintaan lacagta haysanin, lacag ma haysto. Naftaada inaad ku qancisid, maanta waxba ma haysto, maanta lacag ma haysto, beri markaan helo ayaan ku gadan doonaa. Waay naftaada waa inaad adigu xakameyn kartid. Sidee adigoo Yurub jooga u tiraahdaa caruurtaydii may ciidin, anna ma ciidin? Sidaad u tiraahdaa caruurtaydii ciid la'aan ayay joogeenoo anna 2 maalmood baan oynayey? Qoraalka halkaasuu inii saaran yahay, waa aragtaan, 2 maalmood baan oynayey. Waa nasiib darro kugu dhacday, waa ayaan darro kugu dhacday. Laakiin anigu waxaan ku oran lahaa, tan way kugu dhacdaye, tan soo socotana yay kugu dhicin. System yeelo, xisaabiyahan noqo. Hooyada qurbaha joogta haddaysan isku bedelin iyadu, kuwa bangiyada fadhiya oo xisaabaadka ku takhasusay haddaysan isku bedelin, waa kuu dhammaatay, waa kuu dhammaatay. Walaa jadwal samayso, walaal, xisaabtan lacagta ku soo gasha. Haddii deen lagugu leeya, deenta iska bixi. Ku dadaal deenta inaad bixisid. Deenta markaa iska bixisid oo lacagihii deenta oo dhan ee kaa wada baxeen, number two waxa aad gelisaa lacagta kusoo gasha, budgetka kusoo gala inaad xisaabisid, adoon lacag dirin, adoon adeeg soo iibin, adoon waxba qaban, adoo ilmihii wax u soo iibin. Budgetka kusoo gala xisaabi, miiska saar, bashqado kalena bashqadana soo gado, qalin soo qaado, u kala qaybi. Marka haddii kirada automatic lagaaga soo goostay, biyihii iyo korontada automatic lagaaga soo goostay, internetka automatic lagaaga soo goostay, is okay. Haddii aan lagaaga soo goosanina, adiga markaas automatic ahaan u baxa dheh, u bixi, automatic u goosta wixiina dheh. Waxaa kale oo jira waxa waaye, gabdhuhu mararka qaarkood kirada marna automatic baa guryaha loo goostaa, marna qofka isagaa dira oo wuxuu dhahay anaa mas-uul iska ah. Markaas wuxuu samaynayaa, bishaan buu wuxuu isleeyahay, aleelehe bishaan cun, bisha dambaa kirada labada bilood ka socta waa iskugu daraysaa. Xagaad ka keenaysaa? Inta shalay kusoo gashay, bishii hore kusoo gashay ayaa bishaan kusoo gelaysee, xagaad ka keeni? Aday kaa go'an tahay. Ha ku talageli marka inaa cunti lacag biyo, lacag kiro, lacag koronto, lacag internet inaad cuntid oo aad intaa halkaa marisid ama aad dirtid. Waa maalintaa beerta geli lahayd, ilmahaagana ay gaalo gacanta u geli lahaayeen. Systemka waddanku soo u shaqeeya la qabso u shaqeeya. Lacagta markaad soo xisaabisid oo lacagta aad isku keentid oo wixii ma aragtay loo baahnaa oo muhiimka ahaa, kirooyinka iyo biyaha saan soo sheegaa u bixisid, waxa kuu soo hara oon waxba lagaa rabin oo deen lagaa rabin oo adiga kuu soo hara, waxaad u kala qaybinaysaa haddana lix baad u kala qaybinaysaa. Waa boqolkiiba, soo maahan? Boqolkiiba waxaad u qaybinaysaa 30, 55%, 25%, 10%. Lacagta aad dirayso Africa u diraysa ha noqoto 10%, 10, yacni 10. Lacagta markaa kuu taalo 10% waaridkaa u diraysid, walaal. Waaridka ama caruur agoona waxaad u diraysid 10% ha noqoto. Walaal baan u dirayaa, wiil walaalkayaan biilayaa, mid alkulustaha baan maxaan ka bixinayaa, maxaan ku rahdaa, ilmihiisa u biilayaa, mid nolosha ka dhacay aan shaqaysanayno jaad u fadhiyaan caruurta u biilayaa, gabar ninkii qaba joogo oo ilmihii lagu furaan u biilayaa. Walaal, caloojariica joojiya. Caruurta raggii dhalayn ay taataagan yihiin ha isku biilina. Maxaad ku keentay nin taagan caruurtiisaan biilinayaa, kuwaygana bilaa iid baan dhigayaa? Maxaad ku keenteen gabdho? Maxaad ku keenteen? 200% waa qaldantiin.
200 waa qaldantiin. Hadday noqoto lacagta aad bixinaysa, waa inay noqoto lacagta waalidka aad siinaysid. Waalidka wixii ka dambeeya oo waalidka kasoo soko mara shaqo kuma lihid. Waxaa marka aniga kugu waaninaya oo kugula talina, walaal, waxa weeyaan caruurtaada la marwan ha kuu noqoto. Lacagtu way ku deeqdaa, waaridna waa siin kartaa, sadaqana waa kala bixi kartaa, laakiin waa in ay adiga aad taqaanid saa u xisaabtami lahayd. Waa inaa adigu aad taqaanid saa u xisaabtami lahayd. Ilmahaagu waa indhahaaga, ilmahaagu adaa mas-uulka ah. Waa ilmo subyaan ah, waa ilmo masaakiin ah, waa ilmo aan garanayn maanta maxaan ku idhaahdaa waa gaajaysanahay. Gaajo hadday gaajaysan in wax la siiya ay rabaan. Ilmaha, walaalayaal, cuqubaha ka gelina, stress haas ku abuurina. Ani waa ogahay hooyo ilmaheedii bilaa iid yihiin, iyada stresska hayaa ka daran, iyada si u fakaraysaa ka daran, iyada ma aragtay murugta markaas ay dareemaysaa ka daran. Waayo yacni way isciil kaambinaysaa inay intay wax soo galeen oo ilmaha xaqoodii haddana ay cidlo kusii daysay, aysa garanayn meel lacagteedii maanta ay ku sheegatay, aysa garanayn. Beritan qof kuusoo noqonaya "Walaa waa mahadsantahay" ku dhahay ma jirto. Wallahi iga raali noqda qof. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Video dambe xiisiisa wacan baa iniiga tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.